Suuqyada kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa saameyn xoogan ku yeeshay diyaar garowga loogu jiro ciidda Soonfur oo ay naga xigaan maalmo kooban. Ciise Cabdi Ciise, waryahayaga magaalada Muqdisho, ayaa faahfaahinta warkani halkaasi inooga soo diray.
Suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa xilligaana kuwa mashquul ah oo ay adag tahay inaad si dhaqso aad ku dhex marto. Wadooyinka qaar boqolaal dad oo u diyaar garoobaya farxadda ciidda ayaa isugu soo baxay goobaha wax lagu iibiyo sida dharka, dawaarada dharka lagu tolo iyo weliba goobaha lagu iibiyo waxyaabaha mamacaanka sida xalwada, buskudka iyo waxyaabaha lagu ciyaarsiiyo caruurta xilliga ciidda. Suuqa Xamarweyne waxa uu ka mid yahay suuqyada ugu mashquulka badan. Dadka doonaya inay wax ka iibsadaan suuqyada magaalada Muqdisho iyo ganacsatada wax ka iibinaya ayaa TV-ga iyo raadiyaha Puntland ugu hadlay wax kala iibsiga u diyaargarowga xilliga ciidda.
Adiga waxyaabahaad iibisa maxaa ka mid ah?
Waxaa iibiyaa ka mid ah dharka carruurta, dharka waaweyn iyo dhexdhexaadka intaba waa oo ragga ah.
Waa gartay. Bal ka waran markii loo fiiriyo ciidihii hore ee soo maray iyo hadda ciidaha, maadaama ganacsatada aad ka mid tahay, maxay ku kala bedelan yihiin?
Wallahi ciidihii hore horta xoogaa dadku way iska baqi jireen oo micnaha soonka markeedii gaaro xoogaa dad gadaal isku dhigi jireen, inkastoo markaasna lacagta ay socotay, laakiin hadda sidii hore ma dhaqaalaha inuu hoos u dhacaya u malaysaa. Mararka qaar haddaad fiirisid sanad sanadkii dambeesan dhaqaalaha hoos inuu socdaa u malaynaysaa.
Maasha Allah, walaahi horto iidda waan iideynaa, si fiican ayaan u iideynaa, waana faraxsannahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilmaheygii aniga waa jecelnaha inaan iibno.
Waxyaabaha aa u gadaysa hadda maxaa ka mid ah?
Hadda waxaan gadayaa kabihii.
Waa gartay.
Dharkiina waa u gaday.
Waad u gaday.
Haa.
Waa gartay.
Dharka hadda iidii hore oo kaleeto waxaa ugu gaday $35.
Waa gartay.
Iyo waxaa ugu gaday $33. Wiilasha waxaa ugu gaday jooggii $15.
Suuqa Xamarweyne kabaha ku iibiya, siiba kabaha gabdhaha. Sidoo kaletood gabdhaha yaryariiska iyo dumarka waaweyn intaba kabaan ka iibinaa.
Waa gartay. Hadda waxaan arkaa inaad gacanta aad ku hayso kabaha caruurta, sidoo kale kabaha dumarka oo kaleento, raggina kama muuqdaan. Marka adiguma waxaad iibisaa oo keliya in caruurta iyo dumarka waxyaabaha ay ku iidayaan sida kabaha iyo dharka oo kale miyaad iibisaa?
Keliya kabaha dumarka ayaan iibiya anigu.
Waa gartay.
Kaba waxaa soo baxay ciidan aad loo jecel yahay oo la dhahayo Himilo Qooto Qooto.
Himilo Qooto Qooto. Maasha Allah. Waa gartay.
Marka dumarka horta badanaa waxay isu qaadanayaan Mumtaz Collection Fashion oo carwooyinka lagu gado iyo kaba la yidhaahdo Istanbul Style Fashion.
Istanbul Style Fashion.
Dukaamanka lagu iibiyo mamacaanka sida xalwada, buskudka, baalbaalow, shuushuumow iyo kashaati iyo waxyaabaha kale ee lagu ciyaarsiiyo caruurta ayaa iyana ah kuwa aada u mashquul ah. Qaar ka mid a ganacsatadaasi ayaan wax ka weydiinay habkay wax u iibinayaan xilliga ciidda.
Waxyaalaha iibin waxaa ka mid ah horta mamacaanka. Mamacaanka wuxuu ka kooban yahay buskud, xalwo, baalbaalow, shuushuumow, sisin, kashaato, lado, buskud maca caana, maca faroola, maca shukolaata. Buskudka waxaa usii kala qaybsamaa zawiib, buskud maxaa la yidhaahaa jugta, buskud maxaa la yidhaahaa abusakiin, intaas oo kala baxaa.
Waa gartay. Waxyaabaha dadku ay aadka u jecel yihiin markii lagu jiro ee bisha barakaysan ee Ramadaan ama u diyaargarowga maalinta ciidda maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxaa hayna kulli waa la jeclaa, wax la necibaa ma yaalaan.
Waa gartay. Xilligan oo kale bisha barakaysan ee Ramadaan tobankeeda dambe markii la gaaro ayaa wadooyinka magaalada Muqdisho haba ugu badnaadeen suuqada ugu waaweyn sida suuqa Xamarweyne iyo suuqa ugu weyn Soomaaliya waxaa isugu soo baxo boqolaal dad, kuwaasi oo doonaya siday u iibsan lahaayeen dharkay ku ciidi lahaayeen, islamarkaana ay u dabaaldegi lahaayeen farxadda ciidda. Ciise Cabdi Ciise, Puntland TV, magaalada Muqdisho.